Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Soo dhawaada, waynaga isku soo noqonay iyo another video. Waano Naadiya. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Dhammaan walaalaha gadaal naga kasoo biro, welcome, soo dhawaada, kusoo dhawaada meel idinku jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jazakallah khayr ee appreciate. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad videoga like saartaan. Like-tu idinka bilaash bay idin tahay, anagana waxay noo tahay dhiirigelin. Marka insha Allah bidmillahi kan I really appreciate haddaad like saartaan. Aad ayaana idinku mahadcelinaya inta dhammaantiin like saarta, insha Allah bidmillahi karim. Maanta videoga waxaan idinla qaybsanaya qiso yar. Faraadhaydii gabadh aanu faranisnayo ayeeyadeed waxay ahayd 87 sannadood ayay gaadhay, birthdaygeedii bay ahayd. Markaa xaafadii guriga waan soo salaamay, maamada waa u tagay. Maamada markaa inkasta 87 jirta, laakiin maskaxdeedu waa tamaam, maasha Allah. Aad ayay caqligooda aanu isu bedelin, xoogaa way daciiftay xoogaa tabar ahaan, laakiin aniga waan jeclahay waayeelkeena aan la sheekaysto. Ha yeeshee islaantan dhowr jeer waxaan ku arkay hore inay isugu yeedho, ay tirado markay wax ay tirado same ama wax ay samayn kari weydo ama ka dhacan, maamo 87 jirta, waxay tiradaa "Stupid baan ahay." Marka dhowr jeer hore baan arkay, laakiin waan dareemay, because ahaan anigu qofku markuu hadalada leeyahay aan garan karaa waxbaa qofka ku kalifa hadalada uu yiraahdo, uu naftiisa ku yiraahdo. Marka dhowr jeer hore baan arkay, laakiin waxba maan odhan, laakiin waan dareemay. Waxaan talo islaanta, anaa niyada ka talo islaanta maxay isu yeesaysaa, maxaa ku dhacay, xaggay effectinga ka yimi, ma childhoodkeeda waxbay rabtay inay sameyso, wixii bay khaladay oo wiilkeeda waxay u diraysay. Maamadii oohin bay la fadhiisatay, "Aniga stupid baan ahay." Anigu waan naxay. Marka ana aad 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 ayaan uga xumaadaa qof markuu ama qof kale ku yirahdo "Stupid baan, waxaa ma samayn kara" ama "Stupid baan", waan aad bay ii damaqdaa. Marka maamadii waxaan ku, "No, ma tihid stupid, waxa weye waxaan by mistake baad u samaysay." Cabaar baan la sheekaystay, way oyday. Markaa waxay tiri, "Aniga qof daciifa baan ahay, smart ma ihi, waa kan I don't." Odaygeedu marka maasha Allah oday loo yara baa qabi jiray oo dhintay. Waxti I don't know wuxuu ii guursaday, ma garanayo. Marka maadaamaan horena u maqlay maamadii markay degtay cabaar ee kaleta wana sheekaystay, waxaan ku iri, "Iga war waaye, maxaad isugu yeeraysaa? Saddexda caruura waaweyn bay baad korsatay, laba wili gabadh bay leedahay, hooyo fiican baad ahayd, ayeeyo fiican baad ahayd, caruurtaad way ku jeceshahay. Waa ka anagii anaga aan isku baranay gabadha iyadoo tahay, wanigan kuu imanayo, waad ogtaho inaan ku jeclahay, inuu kula sheekaysto, qofaan qiimeeye aad tahay. Maxaa kugu sababay? Iiga sheekay noloshaada." Waxay igu tidhi markaa hooyaday waxay tusay laba gabdhood oo walaalaheeda, mid waan ba arkay, horaan arkay. Waxay tiri hooyaday hal gabadho iga weyn bay dhashay, iyadoo gabadha warin oo walaashay oo sanad jirta ayaan anigu dhashay. Waxay tiri hooyaday mar walba waxay igu odhan jirtay, "Kuma aan rabin inaad dhalatay, sababta already kaati baan haystay, kaati baan haystay, adigu diyaar kumaan hayna." Waxay tiri gabdhaha kale waan ka yaro buurnaa, iyagu hooyo u ekaayeen. Marka waxay tiri hooyaday aad bay aniga ii nabcad, waase iyadu leedahay way i nabcayd, laakiin waxay tiri aabahay ayaa i jeclaa oo mar walba ii yeedhi jiray oo i xanaaneyn jiray. Marka waxay tiri hooyo aad bay ii yeesi jirtay, mar walba waxay odhan jirtay ma qurux badan isma. Waxay tiri marka anigu waxaan aaminsanaa. Marka waxay igu leedahay marka ii sheekanayso, labada gabdhood oo walaalahay way iga caqli badan yihiin, way iga fariidsan yihiin. Waxaan ku iri saddexdiinuba mid walba Ilaah baa gaar u sameeyey, adigana Ilaah baa kaa sameeyey. Doqon haddaad ahaan lahayd caruur maad korsateen, nolosha maad gaadheen. Qoftaas 87 jirta caruurtaada ku jecelyihiin, nolosha soo gaadhay, wax soo bartay, jaamacad soo dhamaysay, macalimad bay ahaan jirtay. Waxaan ku iri markaa odagayga xataa waxaan ku odhan jiray bay tiri, I don't know waxaad ii guursatay, walaalahay bay ka caqli badan. Marka islaanta childhoodkeeda bay iga sheekaysa, hooyadeed waxyaabahay ku odhan jirtay markay yarayd, ee hooyadeed waxyaabahay ku odhan jirtay. Waxay tiri heer hooyadeed waxay gaadhay aanay waxay ku odhan jirtay, "Dhar cadcad haddaan ku xidho waad iska ganaysaa." Marka waxay tiri hooyo aad bay ii yasi jirtay. Wixii ayaa maamada oo 87 jirta ay weli qabtaa. Fiiri, waxa qofka biniaadmiga inuu isagu hadhowto isbedelo maahane, sidii laynoo soo koriyey iyo hadallada laynagu yirahdo runtii qayb weyn bay nolosheena ka qaataan. Haddii waalidkan uu ina soo odhan jiray "Doqon baa tahay, fool xun tahay, siqaad baa tahay, waxba ma qabsan kartid," waynu ku kornaa inagoo aaminsan wixii waalidkan ama dadka markaa in agteena ay naga dhaadhiciyaan. Markaad yar tahay qofka keliya oo daawataa waa waalidka ama qofka markaa ku korinayaad la joogtid. Qofkaas wuxuu ku yirahdo dhan waad aaminaysaa.
Qofkaas waa role modelkaagii, waa macalinkaagii, waa mentorkaagii, waa qofkaad ku dayanaysa, waa qofkaad aaminsanayd. Waynu ognahay markaynu yaranahay waalidkan waxaynu malayna qof biniaadan ka fiican, ka qurux badan ma jirto. Ka wara qofka aad nolosha dhan aamintay hadduu kugu yirahdo doqon baa tahay, hadduu kugu yirahdo stupid baa tahay, hadduu kugu yirahdo waxba ma qaban kartid, waxaasaad ku koraysaa. Daas waxyaabaha inta badan dadka kalsooni darrada ay kaga timaado iyo xanuunadu waa koriinkoodii. Even marka narcissistic kadib loogu noqdo qaybta psychologiga, waxay kasoo asaasan martabaa lagu leeyahay yaraantii waalidka markay caruurta korinayeen. Marka hadalka aynu ilmaheena leenahay ama dadka kale aynu leenahay, ugu effectiga ay ku leeyihiin, yacni saameynta qofka ku sameynayo, ama dhal ama ha dhalin, hadalka qofka lagu yirahdo meel buu qabtaa. Wax inagu uma fiirsano hadalka. Gaal iyo islaam walba dadku waa isku mid, laakiin inaga haddaynu Soomaalinahay dhaqankeenu aad buu uga sii daran yahay. Caruurteen waxaynu ku nagaa dhaandhayo, stupid yo, wax caqli male, maxaad waxaa u samaysay, faa'iido ma leh, lagu qaad ah. Waxaas ilmaha meel bay ku dhegaysaa. Waxaas cunugu aaminay. Fiir ilmahaaga ama ilmo yara kula jooga, markaad ku tiraahdo nagaa waxaa ma samayn karta, ilmuhu haddaad attention siisid ilmaha, kelmadda xun markaa ku tiraahdo, isaga dhan wuu daciif. Waxaad arkaysaa jaawi wixii isagoo isbedelay. Qofka markaad ammaantidna farxad wejigiisa waxaad arkaysaa, farxad baa gelaysa. Marka hadallada aynu ilmaheena ku leenahay noloshooda waxbay ka bedelaysaa. Ilmahaaga si aad u korisid keliya maaha, waa attentionka aad siisid, waa jacaylka aad tustid, waa hadalka aad tiraahdid. Ilmaha waalidku ama wuu dhisaa ama wuu jabiyaa. Inagu badana waxaynu nahnaa hadallo aynaan aad ugu fiirsan, hadallo normal inagu ah haddaynu nahay dhaqankeena, laakiin cunugaas meel bay taabanaysaa. Ma ogid ilmahan wuxuu dareemayo. Ilmihii iskuulkii waa lasoo bully garaynaya, caruurtii baa soo maagaysa, adigiina gurigii hadal xun baad ku tiri ilmihii. Waxaa imise caruur ayaan anigu arkaa ilmaha ay volunteerka u sameeyo oo igu odhanaya waxaa ma samayn karayo because ma samayn karayo because doqon baan ahay, because stupid baan ahay, because hooyada. Markaan sii wadi korto, waa maxaad u leedahay, why? Wuxuu ku leeyahay hooyada bay ku tiri. I know. Marka ilmihii way affect garaynaysaa. Qofkii marka uu weynaado, haddii uu saas kusoo koray oo laynaga dhaadhiciyey waad khaldantahay, hooyada doqon baata, iga aamusi, lagu sii qaad, awalba faa'iida maxaan kuu dhalay? Xataa waxaa jira waalid ilmahooda ku yiraahda maxaan kuu dhalay, inaanan inagu weliba Soomaali cadi baynu nahnay, inaanan ku dhalin baa laykaa qaatay, waad i dhibtay, inaanan idin dhalin baa laydin qaatay, wadnihii baad i cadaysay. Ilmihii wuxuu dareemayaa in uu dhibaato kuu keenay dhalinkii aad dhashay, inuu dhibaato keeno oo qof ilmo aan la rabin uu ahaa. Laakiin ilmaha markaynu jacayl tusnada, hooyo alxamdulilah, Ilaahay baa kaa siiyey, ku jeclahay, waxaa tahay Ilaahay giftiga uu siiyey baa tahay, yacni ilmihii waad fiican tahay, fariid baa tahay. Ilmahaas wuxuu ku ababayaa isagoo aaminsan inuu fiican yahay, inuu caqli badan yahay, inuu fariid yahay, inuu smart yahay. Khalad markuu sameeyo inaan ku odhan ilmaha doqon baa tahay, waxba ma samayn kartid, ama maxaa wax, okay hooyo waad khaladay, is okay, laakiin do you know waxaad u khaladay, sidaan u khaladay, may halkan ma hanaan halkan ka bilowdid baa ilmaha inagoo u degan. Laakiin qaylada iyo hadalku wuu ina affect, wuu ina saameynaya. Fiiri maamadaasi 87 iyadoo jirta, hooyadeed wixii ay kusoo korisay weli caqligeed ay ku jirta, weli waxay ka dhaadhacsan inay doqon tahay, weli waxaa ka dhaadhacsan inaanay qurux badnayn. Waa habar quruxda iyo xaragadeeda aad yaabisay. Waxaa ka dhaadhacsan inaanay qurux badnayn, inaanay walaalaheed ka caqli yarayd in marka waxaan aad bay ugu badan yihiin, aad ayay inaga inoo saameysaa. Aniga runtii markay noqoto ilmaha meel ayay damqata, sababtoo dhaqankeenu waxaasoo sameeya. Dhakhtarada ayaa jirto way la shaqeysaa. Dhakhtaradaas hadda sanadii ka hor weeyaan, adiga year and half ka hor, waxaan arkay dhowr jeer laba gabdhood bay leedahay, iyadoo gabdhaheeda midda weyn baa Saara la yirahdaa, tayar iyadoo leh heblaayo sida Saara smart ma aha oo waxaasay samaysay. Markii hore, maalintii hore aad ayaan uga damqaday, waxba maan odhan, waan ka naxay. Laakiin hadalka waxaan arkay maalin dambe iyadoo leh maalinta dambe wallahi waan dhisan kari waay, xataa maana maxay ka galay. Laakiin waxaan ku iri waay baad u tiri Saara? Maku tiri ahaa bay tiri. Waxaan ku iri Saara iyo heblaayo waa laba caruuro kala gaara. Saara markaad waxaan ku leedahay heblaayo way maqlaysaa, she already believe inay doqon tahay. Markaad tiraahda Saara kaa smartisan, you telling your child kaagiba waxaad ku leedahay heblaayo kaa smartisan. Islaantii waan xasuustaa, waxay ku tiri oo saas ugama wado, laakiin bar baanu iska sheekaysanay. Marka waxaan ka wada sheekeysanaynay how effective ay u noqoto, yacni ilmaha inaan barbardhiga labada caruur lasbarbardhigo. Ayay ii timi, waxay ku tiri Naadiyo, hadalkii maalintii aad tiri aad bay taabtay. Habeenka gurigeed marka gurigayga markaan tagay, odagaygaan u sheegay, gabadhaydaan u yeedhay, waan wareystay. Waxay ku tiri, "Hooya, always I feel like inay heblayga fiican tahay." Waxay tii heer waxay gaadhan xataa labadaydii gabdhood ay isjeclaan waayeen, waa gabdho yareer, because tii yare tii weyneed bay kama sayrsanto, leeda waa la iga jecel yahay. Marka maalintaas, maalintii dambe ay timi oo ila sheekaysatay, waxay ku tiri, "Wixii adigu tiri habeenkii o dhan waan fikriyay, waan runtaa, laakiin," bay tiri, "wixii aan kusoo koray baan still ilmahayga ku sameynaya, laakiin waa mahadsan tahay." Way i wareysatay. Marka sax ku dhani culturekan ka yimi waxaan ka ahaa, so family big ballaaran baan ka yimi, so I understand Soomaali culturekayaga iyo culturadeeni in caruurteena laysbarbardhigo, which is khalada. Marka hadda waxaan ulu leeyahay, wallaahi habeenkii dhowto maamada meel baa i damqatay aad. Waxaa mar walbana aan idhaahdo waxaa kamid ah nolosheena iyo nolol qof kale ha isbarbardhigin, sababtoo laba qof oo kala gaar ayaynu nahay, saa shanteena safarood aanay u sinayn. Ilmaheenuna waa sidoo kale. Qof kasta individualitygiisa iyo dabeecadda Ilaahay saare siiye iyo talentiga uu siiyo qofka kale uu ka duwan yahay. Ilmaheena isma barbardhigi karno. Adigu noloshaada qof kale ma barbardhigi karti. Waad ku dayan karta, waxaad oran karta, "Wallahi hebel waxaas uu sameeyey, ana waan samayn kara, bal aan isku dayo. Laakiin hebel muxuu waxa uu sameeyey, ana maan sameyn? Hebel wuu iga fiican yahay, waxaas uu sameeyey. Hebel waxaas uu haystaa, anugu maxaan u haysan waaye?" Qof kale ayaad la compete garanaysa oo la tartamaysa. Qof markaa la tartamaysna waxaad naftaada ka dhigaysaa in qofkaas uu kaa fiican yahay because waxaas uu sameeyey. Taasina ma aha. Ilaahay inta wuxuu ku siiyey ku kalsoono, naftaada ku kalsoono. Qof kale wixii Ilaahay siiyey iyo waxa uu sameeyey waa waxaad samayn kartid haddaad rabtid, laakiin ha isbarbardhigin, sababto ah compare markaad timaadid waxaad lose garaynaysaa enjoymentigii noloshaada. Marka hadalka aynu dadka kulkulenay, even shaqada, even magaalada, dad even waaweyn baa kelmadaha qaybtood marka lagu yimaado meel duntaa, sababtoo ah already waxay dareemayaan. Waxaa laga yaabaa qof aynu naqaano inaynu ku nano anaga tabaaliyo dhaandhaanka ahi, qofkaas already wuxuuba dareemaya inuu yaro doqon ahaa, because hooyadii aabihii baa kusoo odhan jiraan dadka. Kelmadda markaad ku tiraahd meel baad damqanaysaa, inagu ma ogin, laakiin kelmada kale haddaynu Soomaalidan ad inagu badan, xataa aniga aan isticmaalo, Ilaahay hayaga gooye, waxaa weeye "Nameed waalatay, war hebel miyuu waashay, war waxaan waalan yahay." Kelmadda waalida inagu si sahlan baynu isticmaala haddaynu Soomaalinahay, laakiin qofku markuu xanuunsanaya, hadda dadka mental illnesska qabo oo kale, qof xanuunsanayo kale, qof depression qabo oo kale, qof xanuun kale qabo kale, markaynu ku ninahay "Wad waalan tahay," qofkii waalidii runtahayd buu umalaynaya, waalidii kaftankahayd u malayn maayo. Aynu isku nidhahno waalida inagu markaynu leenahay "Hebel mid waalatay," caadi bay inoo tahay, laakiin qofkaa xanuunsanaya markaad ku tiraahd "Mid waalan tahay," waalidii wuxuu u malaynaya inaad leedahay yacni crazy baa tahay, oo qofkii meel buu qaadanaya khaldan, ilaa isagiibaa u malaynaya inaad yasaysid ama inaad attack garaynaysid qofkaas. Waxa laga yaaba inuu aad bu uga xanaaqaa. Marka inagu laakiin caadi bay inoo tahay. Marka haddaynu nahay dumarkeena Soomaaliyeed ama Soomaalideena, runtii waxaa muhiim inaynu hadalladeena u fiirsano. Hadda sometimes markaan commentiyada akhriyo, wallahi waa naxaa dadka commentiyada loo soo qoro meelaha qaybtood. Waxaad leedahay dadkan maanay bini aadam yahayn, sababtoo ah hadalka aad qofka ku oranaysid ama aad u qoraysid ma ogid saacadda uu akhrisanaya xaaladda uu ku sugan yahay. Qofkaas ma xanuunsanaya? Qofkaas ma dhibaataysan yahay? Qofkaas jimcihii masaajidkayaga waxaa lagaga hadlaya khudbadii hadalkeena fiican su uu yahay naxariis, su uu yahay sadaqo. Rasuulka sal Allahu taala wasalaam sidii uu u ahaa naxariista dadka tusi jiray hadalkiisii. Marka hadalkeenu waa sadaqo. Hadalka aynu qofka ku odhanayno ma ogid qofkaasi xaaladda uu markaa ku sugan yahay. Waynu iska caynaa, laakiin do you know kelmadda qofkaas ku tiraado inuu isku dili karayo isagoo awalba jarsii taagna? Ma laga yaaba sometimes adigoo dhibaataysan ama isku buuqsan qof kelmad fiican uu ku yiri meel ma ku qaboojisa oo xaaladii aad ku jirto dhan markaa soo saartaa. Marka walaalayaal, aynu isu naxariisano, oo especially carabkeenu. Rasuulka sal Allahu alaihi wasalam, I think inay xadiis ahayd, uu rasuulku asxaabtiisa ku yiri, "Labadaa ka adkaada, labadaasa naar idin geliya." Ay yirahdaan rasuulka Allah sal Allahu alaihi wasalam, uu yiri asxaabi, private areadeena, cawradeena, uu yiri, kaa hoose waanba gartay, laakiin carabkana maxay tahay? Markaasuu yiri carabkeenu, carabku kelmad kastoo because afkeena kasoo bax karta dadka waad ku dili kartaa. Hadalkeenu waa weapon aynu dadka ku dilno, waa rasaas. Sometimes hadalka kaasoo baxayo rasaas tahay, waxaa laga yaabaa qof inuu hanaqa gooyo, qof waxaa laga yaabaa jaawiga dhan oo noloshiisa uu ku jiro inuu bedelo. So insha Allah bidmillahi kar aynu isu naxariisano. Qof markaynu commenti u qorayno, qof markaynu la hadlayno, qof xaaladda uu ku jiro ma ogin. U naxariisto qof kasta oo dhibaataysan, ma ogid qofkaas xaaladda uu ku jiro. Insha Allah bidmillahi kare intaynu video kale ku kulmayno, naftayda iyo naftiina waxaan kula dardaarmaya inaynu isu naxariisano, oo special today dhibaatooyinka jira iyo xanuunada badan ee jira ma ogin qofkan kale. Commenti dhiiglayaasha aynu nahay, Ma ogin qofka kan walaalkaya xaaladda uu ku sugan yahay. Marka aynu isu naxariisano, markaad qof u naxariisato, Ilaahay adigana ku naxariisanaya. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga like saara, aan share garay, aan subscribe. Thanks.